Hello. Alxamdulilah.
Soomaali. Dadka qaar baa mooday inay Siilaanyo Muuse meesha Soomaaliya baa Muuse. Kamarada naga daaya, aryaare, waa ceebe, naga daaya. Weliba kaa ubaa lagu sii daynaya.
War baa sheegtay war.
War baa sheego, isma qaban karaan, isma qaban karaan. Siilaanyo waa odaygiisii Muuse.
Markii hore odayaasha cidina socday dadka.
Bal imika rabash buu nala soo Halkaasaan iska fadhino, waa taa uu noola soo galay.
ممنوع ممنوع.
Ciyaalka.
Su'aal buu ka cararaya wariyaal weydiinaya kaasa rasaas wada gasan buu kursigaa jabaya. Mayde meel kale meel ba ka hadleen, iyagu xaraf bay ka hadleen, qoladan kalena xisbi bay ka hadleen, xisbi bay ka hadleen. Aad baan kaaga dubaa soo ma? Aad baan kaaga dubaa soo ma? Xusbiga sidaad uma tihi.
Raxmaan raxiim. Waxaanu iska codsanaynaa mudanayaal in la fadhiisto. Idinkoo wax yar naga raalli ah, waxaanu yeedhin doonaa xubnihii golaha fulinta, golaha dhexe, hoggaanka, aduu wixii golo dhexe guud ahaan ayaanu yeedhin doonaa. Markaa qofka markuu magaciisa maqlo ha istaago, ha isla sheegay inuu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Saciid.
Marka qofka yeedhiya ha istaago, gacantana ha taago. Marka hore waxaynu ku bilaaban doonaa aayado qur'aan ah sidii diintu ahayd ama aynu dhaqankeennuba ahaa. Waxaan u dhiibi doonaa oo inoo akhriyi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Sheekh Nuur Xuseen Gure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لكم في القرآن العظيم.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hala dhegaysto, waxaan bilaabi doonaa Waxaa ugu horeeya liiska oo nambarka koowaad ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaayo. Waxaa ku xiga Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xiga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xiga Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Waa abeeyo. Waa misli.
Waxaa ku xiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda ku-xigeenka labaad madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xiga Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan geli doonaa xubnihii kale. Najax Siyaad Cabdi waan arkayaa.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Qofka hadal.
Xaadir dhaa, xaadir.
Naasir Ayjeex Jaamac. Xasan Axmed Xuseen. Xasan Axmed Xuseen. Maxamed Yoonis Cawaale. Maxamed Yoonis Cawaale. Cabdi Maxamuud Xirsi. Cabdi Maxamuud Xirsi. Siciid Nuur Jaamac. Siciid Nuur Jaamac. Nuura Xuseen Dhalax. Nuura Xuseen Dhalax. Cumar Cabdilaahi Xuseen. Cumar ha. Jaamac Caydiid Ibraahim. Jamaal Caydiid Ibraahim.
Xaadir.
Maxamed Ibraahim Aadan. Xariir Xirsi Adar. Cabdikariim Muuse Ibraahim. Cabdikariim Axmed Maxamed Xilif. Maryam Cumar Maxamuud. Faarax Yuusuf Nuur. Faarax Yuusuf Nuur.
Waa Faarax
Khadra Cali Jaamac way joogtaa. Shariif Abubakar Maxamed wuu joogaa.
Waa liiskii.
Jaamac Axmed Cabdi wuu joogaa. Maxamed Saleebaan Rooble wuu joogaa. Deeqa Cusmaan Siciid way joogtaa. Maxamed Cabdilaahi Ducaale wuu joogaa. Leyla Cusmaan Yuusuf way joogtaa. Khadra Cali Diiriye. Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi. Cabdo Axmed Aayir. Cawrala Saalax Faarax. Cusmaan Siciid Jaamac wuu joogaa. Cusmaan Axmed Maxamed wuu joogaa. Faarax Farax Faarax Cali way joogtaa. Xasan Maxamed Cali wuu joogaa. Xasan Gaafadhi. Saalax Maxamed Diiriye wuu joogaa. Siciid Maxamed Jaamac. Maxamed Iidle Maxamed wuu joogaa. Siciid Maxamed Cusmaan.
Waan joogaa.
Saleebaan Cawil Abokor wuu joogaa. Hoodo Faarax Warsame. Ilhaan Maxamed Jaamac way joogtaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Joogaa. Axmed Nuur Faahiye uu joogaa, wasiir ku-xigeenka. Maxamed Xayir Ducaale, Maxamed Xayir Ducaale wuu joogaa. Axmed Maxamed Jaamac.
Waan joogaa, waan joogaa maalinkaas.
Khayre Cusmaan Cali. Maxamed Xasan Maxamed wuu joogaa. Saleebaan Maxamed Warsame wuu joogaa. Faarax Siciid Saleebaan wuu joogaa. Mahad Maxamed Cawaale wuu joogaa. Aadan Cabdilaahi Xaaji Xasan wuu joogaa. Maxamed Axmed Xirsi. Maxamuud Xuseen Xasan Guuleed wuu joogaa. Cawil Maxamed Ibraahim wuu joogaa. Maxamed Axmed Buuni Biixi. Sahal Cali Cartan. Barwaaqo Ibraahim Yuusuf way joogtaa. Maxamuud Cabdiraxmaan Cali wuu joogaa. Maxamed Ismaaciil Cusmaan. Jaamac Maxamuud Cigaal. Aadan Ciise Maxamed. Jaamac Ibraahim Xirsi. Maxamed Ismaaciil Xasan Bele waa joogaa. Yaasiin Maxamuud Maxamed Cabdi wuu joogaa. Axmed Cumar Cali waa joogaa. Ismahaan Jaamac way joogtaa. Baashe Maxamed Faarax. Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xuseen Axmed Cabdalle. Sax. Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan wuu joogaa. Cali Maxamed Cali Axmed Cali Cali Maxamed Axmed. Nadiifo Maxamed Colijoog.
Nadiifa, nadiifa.
Maxamuud Axmed Saalax. Faarax Cali Ibraahim. Faarax Cali Ibraahim. Khadar Jaamac Faarax. Khadra Jaamac Faarax. Jaamac Dheeg Cartan wuu joogaa. Cabdilaahi Maxamuud Guray wuu joogaa. Aadan Cabdilaahi Cabdulle. Cabdi Axmed Cawad. Ismaaciil Ibraahim Cali Gaas wuu joogaa. Axmed Cabdilaahi Dhagool wuu joogaa. Cabdirashiid Ducaale Qambi. Axmed Xaaji Cali Cadami. Khayrqaba lama hayo. Sahal Maxamed Jaamac. Aw. Maxamed Cusmaan Bulqaas wuu joogaa xildhibaanku. Axmed Maxamed Nuur wuu joogaa. Muuse Jaamac Dhagaf Dhagaf. Ibraahim Ducaale Cawke. Cabdilaahi Maxamuud Cabdisalaam. Mustafa Cabdilaahi Fumbe. Fumbe.
Fumbe, Fumbe.
Siciid Cabdilaahi Saalax. Siciid Cabdilaahi Saalax wuu joogaa. Maxamed Abshir Gacan. Cali Maxamed Xasan. Shacni Saalax Cali way joogtaa. Maxamed Biixi Yoonis ma joogo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Solteko ma joogo.
Faysal waa jooga.
Waa joogaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Way imanayaan. Maxamed Jaamaci way yeedhiyeen. Cali Cabdi Saaya joogaa. Maxamed Jaamac Cabdial waa joogaa. Muuse Qaasim waa joogaa.
Waa joogaa.
Dee gobol baan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caydiid maayarka waa joogaa.
Golaha dhexe xisbiga dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan idinka mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya sida ay u soo ajiibeen iclaamkii aynu iclaaminay qabsoomidda kalfadhiga koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo inoogu gudaysnaa maanta oo ah Sabti 1da bisha Juun 2014. Waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynayaa si ay usoo buuxiseen ee rikoor jebiska ah ee u buuxiseen koorabkii iyo goluba maanta. Aada iyo aad baan horta marka hore idinka mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa ergooyinka ka yimi gobollada dalka, kuwa ka yimi dabadaha, wufuuddii soo dalka dibaddiisa hawlaha ugu maqnaa ee soo gaabiyey safarkoodii markii la iclaamiyey shirka. Intaa kadib, aada anigoo idinku mahadnaqaya, waxaan jecelahay inaan halkan idinku wargelino iyadoo uu fadhigeed maanta bilaabi lahaa. Sidaad la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiga dhexdiis ka jiray waxa ay codsi soo jeediyeen inta lagu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo uu weydiistay, talana ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsigaa guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii. Sidaa daraaddeed, hoggaanka iyo guddiga fulinta iyagoo tixgelinaya codsigaa guurtiga iyo talada madaxweynaha waxay go'aamiyeen in la hakiyo oo loo joojiyo guurtida muddada ay hawshooda ku jiraan. Sidaas daraaddeed, waxaan idinku wargelinayaa inaynu muddo kooban dib u dhigno shirkii inta ay guurtida hawshaa ka dhamaysanayso. Dibna waxaa laydinka soo sheegi doonaa xilliga uu noqon doono. Waxaan sida idinka codsanayaa waa ma dheere inaydaan fogaanin. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Saale Ciisu, kelmad yaroo dardaarma inoo siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aan yar saxo, xogayaha guud aan saxo. Maanta shirkeeni ma furmin. Maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii ballan la sameeyey in 1da Juun la isugu yimaado Shirkii furmi lahaa, sidaa xoogay uu sheegayna, guurtu naga qabsatay khilaafka yar oo iska dhammaan doona insha Allah dhexdeena yaalla sidaa usoo u dhammaado. Waxa tani waxa weeyaan maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dadkii kusoo ceel kusoo dhaceen uu idiin sameeye maanta oo laydinku wargelinayo inuu shirkeennii maaragtay koowaad ee golaha dhexe, shirkii golaha dhexe saddexaad furmi lahaa uu dib u dhacay sababtaa laydin sheegay darteed. Marka aad iyo aad baad raalli u ahanaysaan. Waxaan sidaan idiin sheegayna waxay iman doontaa wakti dhow oo la soo wargelin doono in shirkeennii si rasmi ah u furmi doono. Waxaan idinku dardaaraya keliya in mas-uuliyad baynu haynaa, xisbi xaakimkii baan nahay, waxaad tihiin xubno golaha dhexe, mas-uuliyad gaara idin saaran. Awalba waxay mas-uuliyad gaar u saartay xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Idinka mudhina waxaad tihiin xubno xildhibaanadii golaha dhexe ee Kulmiya. Waxay dhammaantiina xil naga saaran yahay inaynu wada ilaalino nabadgelyo, wada ilaalino wixii qasiya qallaaso wadana aynu maaragtay ka hortegno, wixii khaldan aan toosino, wixii maaragtay anshax badan inaan gobolladii markaa joogno aad ku noqotaan iyo markaa ka joogtaanba in anshax badan la muujiyo iyaad ku dardaaraya dhammaantiin golaha dhexe dartiin. Marka hadalku wuu inoo dhan yahay, waynu qadaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Marka la qadeeyana waxaa iska fasax tegaya wasiirada iyo xildhibaanada. Inta kale ee golaha dhexe ee maaragtay ama Hargeysa joogaan ama gobolla ka yimaadaan way isku harayaan, guddiga qabanqabada ku baadhaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu dabaddan ku maqnaa marka lagu dhawaaqay in golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu bisha Juun 1deeda shir leeyahay. Socdaalkii aan ku maqnaa anoo markaa Ingiriiska joogay ahayd Sweden iyo Holland inaan hore ugu sii maro, aniga iyo waftigii aan wada soconayba socdaalkii waa soo qaabinay. Hawl qaran oo xisbiga dhexdiisa ka socota darteed ayaanu u soo koobay. Guud ahaan haddaan idinka waro, dadka aanu u tagnay aad iyo aad bay idinku hanweynaayeen xisbi ahaan, ummad ahaan, qaran ahaan. Hase yeeshee waxay aad iyo aad uga xumaayeen ereyada dhegahoodu maqlayeen oo la leeyahay waxbaa garaba ah, waxbaa caynkana. Maanta qadasharaftan haddii shirkii la hakiyey waxay ka markhaati kacaysaa inan garabba jirin. Xisbigii Kulmiye muggiisii, mucdiisii, hoggaankiisii intuba inay isu dhan yihiin. Haddii shaksiyaad inaga maqan yihiin, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guddoomiyaheenna, ku-xigeenka koowaad iyo inta kale ee kaadarkeenna ahayd kama maaranno in Ilaahay inoo soo hadeeyo. Idinkuna ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Garab madaxweyne ma jiro, garab kalena ma jiro. Kulmiye waa mid, waana isku duuban yahay. Intay naga maqanna waa u yeedhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.